Hagaag daawada, haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe, haddii aad horey ila joogtayna markan waa warbixin ka hadlaysa 10 caado oo qofka u sahla inuu kasbado quluubta dadka ku xeeran. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadkeen in aan waqti iyo dadaal xoog leh ku bixinno sida ay nagu jeclaan lahaayeen dadka kale. Qof kasta waxa uu jecel yahay inuu kasbado quluubta dadka ku xeeran oo ay shaqo ama sheeko wadaag yihiin ama dana kale ay isku keeneen, laakiin in yar un ayaa og in gacantooda ay ku haystaan xeeladaha taasi u sahlaysa. Qormadani waxa uu wargeyska Independent kusoo ururiyey xog la xiriirta xeeladaha ugu habboon ee uu qofka si dhaqso ahi ula qabsan karo ku dhaqankooda, kana caawinaya in dadka ku xeerani uu u qalbi furnaado. Lambar 1, xiriirka indhaha. Waa arrin fudud in qofka kula hadlaya aad indhahaaga siisaa, laakiin waxay leedahay culays weyn oo ah inuu qofka ay soo jiidato in ay tusto inaad tahay ruux isku kalsoon, in aad ixtiraam u hayso oo warkiisa dhugma aad u leedahay. Lambarka labaad, marka aad dadka la sheekeysanayso telefoonka jeebka ku hayso ama jeebka ku sido. Muddooyinkani dambe waxaa caado noqotay in qof kastaa uu qaato telefoonka gacanta ee casriga ah. Marar badanna waxaaba dhacda in qofka sheekada iyo warka loo wado kaga mashquulo wadwadista ama salsalaaxidda taleefankiisa, gaar ahaan marka uu internetka u furan yahay. Arrintaasi waxa ay qofka kula jooga u muujinaysaa inaadan ixtiraam u muujinayn. Marka waxaan leenahay asxaabta iyagu caadada ay u tahay iyaga oo qofka la sheekeysanaya in taleefon iyo waxyaabo kale ay kaga mashquulaan, fadlan dareenkaaga iyo weliba sida aad sheekadiisa ula socoto u muuji qofkaasi. Haddii aysan kugu soconinna ka codso in sheeko ama waxyaabo aad xiiseynayso uu kuu bilaabo ama aad adigaba u bilowdo. Qodobka saddexaad, dadka magacooda ugu yeer. In qofka marka la salaamayo magaciisa loogu yeero ama sheekada iyadoo loo wado magaciisa la xusaa waxa ay ku beertaa shucuur farxadeed oo ah in ixtiraam iyo qadarin loo hayo. Sidaasi awgeeda waxaa muhiim ah in dadka aad la xiriirto aad magacyadooda ugu yeerto kuna hadasho, oo aadan dhihin hebel iyo heblaayo oo aad adeegsato qofka magaciisa. Qodobka afaraad, dhoolla caddayn. Weligaa ha dhayalsan qiimaha ay dhoolla caddayntu leedahay. Diintuna waxay inoo sheegtay in sadaqaba ay tahay. Khuburada cilmiga bulshaduna waxay aaminsan yihiin in dhoolla caddaynta, qosolka aanan badnayn, codka dheerna aan ahayn iyo kaftanka koobani ay qayb ka yihiin luuqadda jireed ee qofka kula hadlayo u muujinaysa xiisayn iyo weliba in uu waxa uu ka hadlayo aad dhegaysanaysid raallina ku tahay. Waxayna ku abuureysaa in ixtiraam gaar ahi uu kuu hayo qofkaas kuuna furo qalbigiisa. Qodobka shanaad, gacanqaad kalsooni ka muuqato oo xooggan. Gacanqaadka aadka u dabacsani waxa uu qofka dareensiinayaa soo dhoweyn la'aan iyo in aadan kulankiisa ku faraxsanayn. Iskana jir in aad qofka ku xoogsato oo uu gacanqaadkaaga dhibsado. Cilmi baarisyo la sameeyey ayaa daahfuraya in qofka uu salaanta koobaadi ka qaato fahamka la xiriira ilaa iyo xadka aad galgacaylka iyo soo dhoweynta u hayso. Gacanqaadka firfircoonida iyo dhiiranaantu ka muuqatana dareenkaasi ayaa uu qofka ku abuuraa. Sidoo kale adigana waxa uu kuu muujinayaa in aad tahay ruux jir ahaan iyo nafsad ahaanba xooggan oo aragtidiisuna dhinacsan ay u badan tahay. Marka gacanqaadka ha la xoojiyo ayuu leeyahay qodobkaas. Qodobka lixaad, dhegaysiga. Inta aad hadasho in ka badan wax dhegayso. Waxaa jirta xigmad qadiimi ahi oo sheegta in sababta qofka labada dhagood loogu sameeyey afkana mid looga dhigay ay tahay in dhegaysigu ka bata hadalka. In dadka aad u muujiso dhegaysi ixtiraam lahi oo badani waxay keentaa in hadalkaaga ay dhugmo u yeeshaan, xigmad fogna ka dhadhansadaan, maadaama uu soo gaarayo xilli ay xiiseynayaan. Dhegaysigu ma ahan in aad aamusto oo keliya, balse dhegaysiga saameynta ku yeesha qofka kula hadlayo waa in ay ka muuqato xiisaha gaarka ah iyo in aad jeclaysanayso hadalka. Waxaa jira 4 tallaabo oo dhegaysiga muhiim u ah, qofkana dareensiinaysa inaad dhegaysanayso, kuwaasi oo ah dhegaysi, fasiraad, qiimeyn iyo jawaab celin marka ku habboon.
Dhegaysigu waxa uu keenayaa in howlaha kale oo dhan aad ka soo jeesato oo aad qofka aad si fiican u qaabisho. Tallaabada labaad waa in mararka qaarkood hadalkiisa sida uu u dhigayo si aan ahayn oo la micno ah ama sii qurxinayo aad u dhigto, iyo in aad weydiiso su'aalo sii faahfaahinayo oo aad doonayso. Tan xigta oo qiimaynta ah waxaa loola jeedaa inaadan ku degdegin xukmidda iyo go'aanka gaarista hadalka ama qofka oo sheekada kuu wada aadan ku ordin natiijada ugu dambeysa. Waayo waxaa muhiim ah in qofka inta aadan jawaabta siin aad hubiso in aad fahamtay waxa uu u jeedo oo dhan. Ugu dambeyntiina waa in aad qofka aad u muujiso ishaarooyinka u caddaynaya in aad warkiisa la socotay si fiicanna u fahamtay. Ugu dambeyntiina waa in aad qofka u muujiso ishaarooyinka u caddaynaya in aad warkiisa la socotay si fiicanna u fahamtay. Qodobka toddobaad, u qir aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Inta badan aadamuhu waxa uu ku beermaa ruux jacaylka, naftuna waxa kale oo dhan kaga xoogan yahay. Sidaas awgeeda khubrada cilmiga bulshadu waxay ogaadeen in qofka aad dareensiiso karaamo iyo dheeraad uu dadka dheer yahay in ay ku abuurto inuu qalbiga kuu furo oo uu kugu soo dhowaado. In qofka aad dareensiiso inuu aqoon u leeyahay ama khabiir ku yahay arrinta aad weydiinayso, tusaale ahaan in aad ku tiraahdo adiga ayaa waaye aragnimo fog u leh iibgeynta bulshada ee arrintaasi sidaasi ma tahay, ama adigaa arrintaasi cilmi u leh ee fahamka aan ka haystaa ma saxan yahay. Marka aad qofka ereyadaasi ku tiraahdo waa uu godlanayaa oo laabtiisa ayuu kuu furayaa si uu dantaada ama arrinta aad ka leedahay sida ugu fiicani kaaga shaafiyo. Daawade, weli waxaad la socotaa sheekadii ama warbixintii ku saabsaneyd 10-ka calaamadood ee qofka u muujin kara inuu kasbado quluubta dadka kale. Haddii aad hadda igu soo biirtay, fadlan subscribe. Qodobka sideedaad, isbar in aadan ka hor imaan ammaanta afgobaadsiga ah ee dadka kaaga timaada. Qofka caadi ahaan ma jeclaysto in lagu ammaano wax aanan mudnayn ama xitaa in aad loogu ammaano wax uu mudan yahay. Mararka qaarkood qofka waxa uu ka baqaa in haddii ammaantaasi uu aqbalo ay dadka u qaataan inuu ku degmay ammaantaas ama qab isku abuuray. Sidaasi awgeeda qofka ammaanta uga timaado isagaoo qajilaadi ka muuqato ayaa uu si yar qallafsan uga jawaabaa ama guux iyo weliba foorarsi ku soo xiraa sheekada. Haddaba khubrada cilmiga bulshadu waxa ay ku talinayaan in haddii ay dhacdo inuu qofka ku ammaano sida saxda ahi ay tahay in aad nafsiyan aqbasho ammaantaas, kadib aad kaga jawaabto ereyo mahadnaq ahi, ugu yaraan mahadsanid ku dheh qofkaas. In qofkii ku ammaanay uu kaa maqla mahadsanid waxay ku abuurtaa inuu arko inuu helay hab uu intii hore kaaga soo dhowaan karo iyo in aad isaga naftiisa ka raalli tahay. Qodobka sagaalaad, haddii qofka kuu warramayay hadalka laga dhexgalo, ku noqo oo ka codso inuu sii wado. Inta badan waxaa dhacda haddii dad badan lagu haasaawayo, marar badan qofka waday sheeko uu u arko inay fiican tahay laga dhexgalo oo qof kale sheeko ku oogayo. Haddii aad goobtaasi fadhido ama aad tahay qofka sheekada soo dhexgalay, taasi oo ah dabeecad aan fiicnayn, ku dadaal in marka sheekada dambe dhammaato aad dib ugu soo noqoto ama dadka oo dhan dib ugu soo celiso qofkii sheekeynayay si ay u dhammaystiranto sheekada, adiga oo weliba qaab codsi ahi uga dhigayo in sheekadii uu sii wado una muujinayo in aad xiisaynayso. Weliba in aad xusuusiso halkii ay u maraysay ayaa ah waxa ugu fiican ee qofka soo jiidata. Waxa uu isku arkayaa in la ixtiraamayo, sheekadiisana la xiisaynayo, taasina waxay kuu soo dhoweynaysaa qofka ama bulshada oo uu qalbigiisa u furayo. Qodobka 10aad, cabashada badan iska jir. Cabashada badani waxaa lagu yaqaanaa ruuxa niyadjabka, qulubka, sakaatiga iyo xaaladaha la midka ah ee nafsiga ahi haystaan. Dadka kugu xeerani waxa ay markasta jecel yihiin in aad noqoto ruux firfircoon oo u qalbi furan, noloshana dhinaca fiican ka eega. Sidaasi awgeeda, si dadka kugu xeerani Aad u kasbato quluubtooda, yeelo saaxiib keliya oo aad uga waranto xaaladahaaga aan quruxda badnayn si aad laabtaada culayska uga yarayso. Laakiin ha noqon ruux bulshada oo dhan xaaladihiisa gaarka ahi uga waramo si aynan kaaga fogaan. Waxay ahaayeen 10kii qodob ee muujinayay calaamadaha soo dedejin kara ama kuu sahli kara in aad kasbato qalbiyada dadka kugu xiran. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga sheekadan ama xogtan, daawade. Fadlan subscribe.